Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka oo si adag ugu jawaabtay mucaaradka, Cabdulaahi Kulane oo loo haysto dilka Ikraan Tahliil, Yariisow, Galaal iyo Xildhibaan Aamina. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka Juun sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta u jawaabay dad uu sheegay in xanuun ay ka qaadeen guulaha ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka aan sheegaya meelaha waxa ay la soo fadhiistaan deegaanadii Shabaab laga xoreeyey dib ayay u qabsadeen. Waa beentood. Maanta gaarigii Muqdisho ka baxa Jabuuti ayuu toos u tegayaa isagoona Shabaab arkin. Waa guulaystay dagaalkii ay dowladdu qaaday 2 sano ka hor, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaana sheegay in dadkaasi ay ka xanuunsadeen maanta markii ay arkeen arday imtixaanka dowladda ku gelaysa Ceeldheer iyo Aadan Yabaal, sida uu hadalka u dhigay. Marka ay arkaan amniga iyo dhismaha Muqdisho waa ay xanuunsanayaan. Kuwa aan sheegayo, war Soomaali waa idin taqaanaahi, maxaad la xanuunsanaysaan? Maanta la idima baahnee. Dalkan waxa u kacay dhallinyaro difaacaysa oo furimaha ku ciidaysa, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka. Waa tahay, iminkana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa dunuub adag ku eedeeyey Xildhibaan Cabdilaahi Kulane Jiis, isagoona sheegay in uu dilay guddoomiye Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, Jenaraal Galaal, Ikraan Tahliil iyo Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Waxa uu sheegay in shalay uu afkiisa soo qabtay Injineer Yariisow, isagoona iska dhigay nin jacayl walaalnimo u qabay, balse waxa uu sheegay in isagu uu wax ka soo qorsheeyey dilkiisa. Dhammaan dadka aan soo tiriyey waxaa dilkooda qorsheeyey dad qalatadii uu Kulane Jiis u adeegi jiray, waxaana xaqiijinayaa in dadka aan soo tiriyey ay laayeen raggaas, waxaana maanta ku tilmaami lahaa dad qalata, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Cismaan Barre. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa dowladda federaalka ka codsaday in Cabdulaahi Kulane iyo raggii kale ee dilalka geystay xasaanadda laga qaado oo la maxkamadeeyo, isagoona sheegay in ay ku cad yihiin dilalka dadkii uu soo tiriyey iyo kuwa kale oo la waayey. Cabdulaahi Kulane ayaa xalay ka hadlay qabuuraha ay Iskuul Buluusiya ka rarayso dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa uu ku dhacay qamaam, islamarkaana ay dhacayaan cid kasta oo dhul leh. Sheekh Cismaan Barre ayaa u jawaabay: War ina Kulanow, qabuuraha aad ka hadlayso dadkii aad laysay ayaa ku duugan, qaar gacantaada ayaad ku dishay, qaarna adigaa sababay in ay dhintaan. Dhiig ayaad faraha kula jirtaa, markaas ayaadna qabuura ka hadlaysa, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyihii hore Sheekh Cismaan Barre ayaa sheegay in ay bannaan tahay in qabuurahaasi meesha laga saaro, maadaama dhulka ay u baahan tahay dowladda oo markii horena lahayd ahaana dhul danguud.
Laakiin Injineer Yariisow yaa dilay? Waa in isweydiiyaa. Cabdullaahi Kulanajiis dad uu ka mid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Waxaa ka mid ah alla muxuu ahaa Generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdullaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. In ciidankaas qayb ka mida la bara muxuu ahaay qoomuluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxda u farxumeeyaan. Waxaan rabaa Cabdullaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay ahaaday xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado. Cabdullaahi Kulanajiis dowladda uu sheegaayo uu ammaanayo ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay, xildhibaan Aamin, Allah u naxariista. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu ku eedeysan yahay kiisas badan ama muxuu ahaay tacadiye badan, asaga iyo dadqalatada kale ee aan sheegi doono. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu joogay dowladdii Farmaajo, meesha la yidhaahda nebi sugidda, qaybta shaqaalaha iyo xil saaraa iyo mu'aamarada. Tacadiyada u geystay waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil Faarax.
Uu asaga yacni ugu yeeray London, dadkii uu u direen iyo lacagihii u direen cadaymahooda la hayo. Meesha la yidhaahdaa nabad suguddana markii gabadhaasi tacadiye fara badan asaga rag oo hormuud yahay ay ku sameeyeen oo shareecada islaamka aysan ogoleen, kadibna jaan iyo cirib meelay dhigta la waayey, meesha ku qasheen. Intaa waxaa dheer, kadib waxay u direen ay intay Shabaab la hadleen, ay waxay yidhaahdeen gabadhaasi lacag baan idin siinaynaa inaad adinku sheegatiin. Waa dembiga intaa la eg ninkii galay ayaa maanta wuxuu eedeynayaa dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu kiciyo bulshada Soomaaliyeed ee dowladooda la shaqaynayso. Waxaan rabaa Cabdulaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay aheedi xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado, in maxay aheedi yacni dunuubta iyo tacadiyada uu galay in laga jaaziyo asaga iyo dadqalatada kale uu weyn yahay. Cabdulaahi Kulanajiis dowladda uu sheegayo uu ammaanayo ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inay ay xusuustaan dowladdaas bareegaatada aheyd ee Shabaabka la shaqaynaysay ama Shabaabka ka tirsaneed waxay sameynayeen. Ma ereydiisa waxaa kamid ahayd ina Kulanajiis Yarisow raxmatullaahi caleyh, injineer Yarisow, Ilaahay ha u naxariista, nin qiimo badan buu ahaa. Laakiin injineer Yarisow yaa dilay? Waa in is weydiiyaa. Cabdulaahi Kulanajiis dad uu kamid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Cabdulaahi Kulanajiis wuxuu xil saaray waa naqaan oo dowladda ka dhex sameynaya oo tacadiyada shaarka dowladda uu ku sameeyey. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka uu geystay waxaa kamid ah dowladdaas ay geysatay oo Cabdulaahi ammaanaya waxyaabihii ka dhacay Baydhabo dadka lagu laayay. Waxaa kamid ah cunaqabatayntii la saaray Jubbaland. Waxaa kamid ah alla muxuu ahaa generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdulaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. Hoteelkan maanta shirka jaraad aan ku qabanayna, madaxweynayaashii xurmadda lahaay, midna xildhibaan u ahay, midna u ahay madaxweyne hore, waa tii dilkooda lagu qorsheeyey. Cabdulaahi Kulanajiis diyaarad Sheekh Shariif uu ugu socdo meesha la yiraahdaa Kismaayo asaa ku saxiixna, asaa cir ilul u diiday. Waa nin muxuu ahay madaxweynaha ixtiraam leh. Beledweyne qaraxii ka dhacay oo ay mu'aamaradada abaabuleen si aanan indhaha shacabkaas u qabanin, qaraxii ayaa doorasho ku dul sameeya dhiigacabyadii muxuu ahay ku jiray dowladdaas. Xildhibaan Aamina siduu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay, xildhibaan Aamin Allah u naxariista. War dadkii waxaasoo dhibaato maleegay, waxaasoo ummadda Soomaaliyeed u geeyey, baarlamaankii Soomaaliya afduubay ee sharciga ku tuntay dastuurka hadda uu ka hadlaya ina Kulanajiis, waa kii ay inta xildhibaanada corruption gareeyeen, waa kuwii ciidanka Soomaaliya kala qaybiyey oo ciidanka Soomaaliya yani ay qabiil qabiil kula baxeen. Ciidanka uu ka hadlayo leeyahay ciidanka Eritrea, marka hore waxay ku khaldeen in ciidankaas la geynayo dowladda muxuu ahaay Qatar, markii dambe waxay geeyeen dowladda aan walaalahanahay ee muxuu ahaay Eritrea. Waxaad ogtihiin saraakiil la waraystay oo ciidankaas ka mid ah inay sheegeen ciidankaas waxa la baraya inay mu'aamarad ahayd, siyaasiyiinta in lagu laayo oo weliba yacni koonfurta Soomaaliya, in dekedaha Soomaaliya lagu dumiyo, in muxuu ahay maraakiibta qaraxyo lagu xiro, in ciidankaas qayb ka mida la bara muxuu ahaay qoomuluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxdu faraxumeeyaan. Dowladdaas waxay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah muxuu ahay 2000 dad ku dhow in muxuu ahay ay shaqaalaysiisay oon ciidan dowladeed ahayn, oon shaqaalaha Soomaaliyeed ahayn, oo loogu talagalay ummadda inay caayaan. Qaybna u tababareed intay dadkii qabtaan ay ka duubaan waxa la yidhahdaa video camera oo qofka cawradiisa la duubo, qofka la handada. War meeshaas Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma dowladaa taalla? Waxay ahayd dowlad Shabaab la shaqaynayso. Waxay ahayd meeshaan Soomaaliya waxaa qabsatay ee bareegaadta roos waxa la dhihi jiray. Haddaan soo laabto midda qabuuraha, ina Kulanow, qabuurahaasi waxaa ku aasan dadkii adigu aad dishay boqolaala ku aasan, qaarna gacantaadaad ku dishay, qaarna adaa sababay. Waayo xilligii coronaviruska mashiinkii dadkaasi muxuu ahaay naqaska ama maxay aheeday yani lagu daaweynay oo yani dadkaas ay ku helayeen ayaad ka qaadatay. Dadka ay kulli waa neef qabatoobeen. Waxaad ka hadlaysaa qabuura culummada Soomaaliya ay muxuu ka hadashay. Sheekh Maxamuud Cabdilaaw Cariif ka hadlay, caalimka Soomaaliya. Qabri waxaa lagu qabri qofka waxaa lagu aasi karaa saddex shay: meel waqaf ah, meel milkigiisa ah, dhul cidna ay laheen oo dhulkan baadiya kale waa lagu aasi karaa. Milkul khayr, anigoo culimmadan kamid ahay, walow hadda aan ku jiro siyaasadda, meel dad ka dhaxayso qof aan loo idmin laguma aasi karo.
Waxaad keenteen dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee tabaaleysneed inaad lacag dhex keentiin ood lacag u dirtaan ood abaabushaan ood meeshaas nafka jirisaan. Waxaad ka hadlaysaa dad meel sharciga ogoleen inta lagu aasay, meel kale loo wareejiyey, dhul loo diyaariyey, dadkooda la ixtiraamay, culamo ka jawaabtaad ka hadlay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay nimankaasi ka digtoonaadaan oo waxay sheegayaan aysan dhegaysanin. Ee waraaba haddaad kiciso waa kii ee hadda idaacadaha ka hadlaaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay moodaan inuu qalbigooda dhinto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waa nool yahay, waa soo jeednaa. Dalkan inaad muxuu ahay xaaraan dambe ku maamushaan, inaad muxuu ahay dhiiggiisa daadisaan, inaad Shabaab keentaan dambe ma suuragelaysa biidni illaahi albaari. Halkaas haddaan ugu gudbo, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan soo jeediyo baaq. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan qaybahooda kala duwan. Maanta waxaa ceeb ah ina kulanajiis iyo kuwa hordhaca uu yahay oo ah muxuu ahay dad qalatada ah inay xasaanad sheegtaan oo ay dowladda caayaan oo shacabka kiciyaan oo yacni eedii galeen iyo dhagarihii dadkii laayeen ee dunuubtooda ay ku caddahay ee la haayo, in ay maanta inay dowladdii Soomaaliya madax ka tihiin inay dumiyaan ay go'aansadeen. War cadaaladii aawe? Maalintii aad mucaaradka aheedeen dowladda Soomaaliya, annaga mucaaradku manin, laakiin waxaan rabnaa inaan baraarujino. Maalintii aad mucaaradka aheedeen waa damqanayseen, ballanqaadi waaweynaa samaysan oo macnaha xagga garsoorka dadkaas inay qof walba la geyn doono. Waxaan rabnaa nimankaas in maxkamadda geeska dhaafa. Maanta waxay u hawoodeen inay yacni xukun ay raadiyaan. War dembiile xasaanad ma leh. Ina Kulana Jiis iyo tiimkiisaas muxuu ahaa dad qalatada ah oo raggaan magacyadu sheegeen in maxkamadda la hor keenaan rabnaa, inay ummadda Soomaaliya cadaaladda ku qanacdaan rabnaa. Waxaad ogtihiin cadaaladda iidaa nabadgelyo ah. Sayidina Cumar radiallahu canhu ayaa nimaa u yimid asoo geed hoos jiifo markaasna khilaafadii islaamka haaya. Wuxuu yidhi: "Xakamta facadalta, uma aminta, uma nimta." Wuxuu yidhi: "Waad xukmisay, cadaalad ayaad samaysay." Sayidina Cumar ayaa ninkaas u dhahaya. Kadibna waad aamin noqotay, kadibna waad saaxatay. Haddii cadaaladda la toosiya, xataa staff madaxda uma baahna, Shabaabna waa iska tegayaan. Waxaan rabnaa marka nimankaasi aan hore ugu hadalnay ee dalkan iyo dadkan baabi'iyey ee muxuu ahaay burcad maamulka ah in dalkan laga hor joogsado, cadaaladda la hor keenaan rabnaa. In ummadda ballanqaadkeed u samayseen inaad u fulisiinaan rabnaa, oo ay ugu horeyso Ikraan Tahliil Faarax ugu horeyso oo 3 bilo, 3 sano hooyadeed ay oynayso. Madaxweynow, garsoorka dalka waa dhisan yahay. Shabaabaa maalinba la saaraa, gacanku dhiiglaha la keenaa. Inaad ixtiraamto nimankii adiga naftaada halis geliyey ee cir iyo dhul kuu diiday, haddana raba dowladda aad Soomaaliya ood madaxda ka tahay ee ummaddan hoggaanku waa inay muxuu ahay indhaha ka tuuraan rabo oo dalkan inay Shabaab ku wareejiyaan rabo, inaad indhaha ka daawato ma aha. Waa in nabi sugidda maanta waxaa hore u jooga nin la yidhahdo Maha Salaad. Dabcan wuu hayaa faylalkii, yacni kiiskaas wuu hayaa, suu maalintii xil wareejinta ka sheegay. Hadda waxaa jooga agaasime Sambaloosha. Dee waa in la amraa nabi sugidii iyo garsoorka, waa in la amraa kiiskaas in la dhaqaajiyo. Annaga dowladda inay shaqaysaan raalli ka nahay, dowladda inay muxuu ahay wax qabataan raalli ka nahay. Shaqooyinka ama la dagaalanka argixisada ama qaabka waxay u wadaan aniga aan muxuu ahay aan garab taaganahay. Runtii dad qabuuro iyo waxaas ku mashquula ma nihin. Waxaan rabnaa marka dadkaas dad qalatada ah in muxuu ahaay ummaddaa laga hor joogsado. Xasaanad qof yacni dembi kama ilaaliso. War nimankaa xasaanadda ha laga qaado, ummadda Soomaaliya ha laga qabto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay ummadda Soomaaliyeed, 26-ka bishaan aan ku jirna waa xilligii Ikraan Tahliil ay afduubteen dad qalatadii uu muxuu ahaay uu hogaaminayay ina Farmaajo iyo Kolonijiis iyo burcadii kale. Marka waa inay banaanbax u sameeyaan. Nairobi waa laga abaabulay, dunida dacaladeed dhan waa in laga xusaa arrintaas, waa in laga dhiidhiyaa in maxkamadda la hor keeno. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonnimo.